Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan baa kusoo dhowaada kuna soo gurgurta 60 guuradii kasoo wareegtay 26-ka Juun. Munaasabad ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana maamulka gobolka oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Cabdiqani Maxamuud Jiire uu isagu soo agaasimay qabsoomida iyo yegleelidda munaasabadan aadka u sharxan, islamarkaana loo bilcay oo ay kasoo qayb galeen madax kala duwan, wasiiro, martisharaf, odayaal, waxgarad, cuqaal, ururada bulshada, haween iyo weliba aqoon-yahanka gobolka. Haddaba habkii iyo hanankii munaasabadaasi iyo hadaladii laga soo jeediyey, iyadoona islamarkaasi lagu xusay halgamayaashii daraawiisheed ee iyagu halgankan iyo maalintan xorriyadda ah keenay, islamarkaana qulubta dadka ku suntan ee ay taariikhdu xusayso.
Runtii caawa waa habeen weyn oo halkan aynu isugu nimid xuskii 60 guuradii Juun, 26-kii Juun, Jamhuuriyadda Somaliland markii aynu calankeenna ka qaadanay waddanka Ingiriiska. Dhammaantiin runtii kolley caawa farxad weyn bay inoo tahay. 60 sanaa laga joogaa maalintii aynu saancadaalihii Ingiriiska aynu xorriyaddeena ka qaadanay oo aynu kala wareegnay calankeenii suubanaa, oo waa markii ugu horreysay oo dhul Soomaalileed ee dad af Soomaali ku hadla calan laga taago. Runtii Somaliland bay ahayd meeshaas taariikhdaas u gaar tahay. Waxaa la yidhahdaa sacab laguma biyo laguma qarin karo. Runtii wax weyn weeye maanta inaan halkan isugu nimaadno innagoo weli gobolka Soola. Innaga taariikh baa inoo sii dheer taasoo waad ogtihiinoo boqolaal wiil iyo boqolaal halgamaa oo daraawiisha inagaga maqan xorriyadda inaan helno. Somaliland runtii wax muhiima wanaagsan oo meel weyn baan ka galnay dhammaanteen. Runtii maalintan waa maalin weyn, waxayna ku leedahay qarankeennan suuban aynu maanta dul harsanayno calanka tawxiidka leh. Waa maalin taariikhiga ku suntan. Sidaad ogtihiinba waxaa la go'aamiyey in aynu runtii xafladaha noocan oo kale isugu nimaadno, wax weyn aynoo ah. Wixii runtii dardaarana iyo caawa taariikh iyo suugaan buu isweydaarsan doonaa. Anigu kolley qof aan shirka un baan idiin furayey, waana ku faraxsanahay in dadkeennii oo runtii saa isugu soo baxay, rag iyo dumar, cuqaal iyo codkarba. Waan idinka mahad celinayaa, waan idinka mahad celinayaa inaad halkan runtii ka soo qayb gashaan oo aad nagu timaadaan. Waadna ku mahadsantihiin dhammaantiin. Waxay la tahay wixii taariikha iyo wixii aqoon maalintaas leedahay raggii joogay ee maalintaa shaqooyinka qabtay ee dowladaha u shaqaynayey ee maalinta calanka la wareegay baa ka mida oo inala jooga. Raggaasa inooga warran doona amintoo gaaban xilligo hameena. Anugu shirkan baan idiin furayey. Dhammaantiin waxaan leeyahay badhaadhe iyo barwaaqo Ilaahay inuu gaadhsiiyo sannadan sannadeeda, maalintan maalinteedana nabadgelyo iyo khayr hanuu gaadhsiiyo, horumarna hanugu gaadhsiiyo. Reer Sool, reer Sool maanta saynu ognahay haddii layna xaman jiray noloshu waa fahanay. Waxaan umalaa Somaliland shacabka ugu horreeya inuu maanta nahay, hadday xorriyad noqoto, hadday Somalilander noqoto iyo hadday qarannimada ilaalintiisa iyo goonistaagaba noqoto. Dadka meel uga soo runtii dadka ugu maanta ugu mudan baynu nahay. Dhammaantiin waa idinka mahad celinayaa aragtidaa iyo garashadaa dheer ee aan gaadhnay. Waana maalin waana wax Ilaahay bixiyo, wax walbaa waqti unbay dhashaan. Marka waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Munaasabadan hadda aynu joogno hadal badan oo la taxo uma baahna, waxaana laga yaabaa dad badani inay hadalka ku qoran yihiin oo ay sugayaan qiimaheeda maalintan iyo berri iyo saa dambe iyo bisha soo socota kowdeeda iyo muddadaa qiimaheeduna lama dhammayn karo, lama sheegi karo. Anigu habeenkan oo kale caawo magaalada Laascaanood baan joogay, 20 jirna waa lahaa, gurina waa lahaa. Wixii maalintaa dhacayay iyo intii ka dambaysay ilaa yowmana haada wax badan baan ka xusuusnaa, laakiin ma wada mari karayo. Maalintan waxay ku suntan tahay magacyo badan bay leedahay. Waxay leedahay maalintii gobonnimada Somaliland waxa ee Ingiriisku bixinaya laga qaadanayay. Waxay leedahay maalintii israaca oo isla wiigana.
Ee Soomaalidii Talyaanigu xukumayey iyo tii Ingiriisku xukumayey. Waxay leedahay yididiilo. Labadan Soomaaliyeed maaha ee Soomaalidii kale saddexda ahaa ay yididiilo qabeen inay ku soo biirayaan kuwaasoo iyaguna xorriyad helayaan. Waxay leedahay waxay ahayd maalin ummadda Soomaaliyeed inteeda nool meel kasta adduunka hag joogo ay maalintan eeganayaanoo farxad iyo yididiilo ay u taagnaayeen habeenkii iyo maalintiiba, wiigagan soo socda iyo marakanba. Yididiiladaasu iyo farxaddaasu 30 sannadood markay jirtay waxay ku dhammaatay maxaa ka soo hadhay oo dhaxalgal noqday? Haddii la isweydiiyana waxay noqotay far Soomaalida la qoray. Far Soomaalida la qoray ayaa wax dhaxalgal ahoo taariikha ka soo hadhay. Wixii kale waanu cunay, innagaa burburinay. Ummaddii maalintaa xornimada qaadanaysay iyo kuwii xornimada yididiilaheeda sugayay Soomaalida ahaa iyo dadkii oo dhammi waxa ay ku faraxsanaayeen iyo waxay dhammaan ku riyaaqayeen iyo waxay ku yididiilanayeen dad baa keenay innaka oo kale ah.
Faarax Ciise oo ahaa goobjoog ayaa dhammeeyey, dad badanina waa sugayaa. Marka ugu horraysa qolada waftiga ah xagga Hargeysa ka timina waan salaamayaa, saxaafadda waa salaamayaa oo si gaaraan u salaamayaa iyo haweenkaba. 26-ka Juun Ingiriiskii ayaynu xornimada ka qaadannay, waxayna ku timi halgankii Daraawiisheed ayay ku timi. Ingiriiskii goobanimadii aynu ka qaadannay waxaa hormuud u ahaa halgankii Daraawiisheed. Habeenka waatuu Timacadde lahaa: "Ka nasiib ka nasaar sarreeyow ma nuqsaamow, siduu yahay balan eegne."
Waxaan rabnaa inaan taariikhda wax ka xusno halganka 26-ka Juun sida ay ku timi. Innagu haddaynu nahay dadka deegaanka kan, waxaynu nahay dad taariikh leh. Dadka kale taariikhdiisa ma xaqiri karno maadaama aynu taariikh leenahay. Halganku wuxuu ka bilaabmay ninkii Ingiriiska ah ee Berbere yimi ayuu ka bilaabmay. Cadhadii ayaa Daraawiish ka kacday in Berbere iyo Hargeysa gaal fadhiyo. Waata 21-ka sannadood halkaa gaadhay, waata dhibaatada badan soo martay. Halgankii Daraawiish markuu dhammaaday, waxaan rabaa inaan in yar ka fahamsiiyo bulshadan meesha fadhida reer Sool. Halgan qabow baa bilaabmay. Halgan qabow oo isku jir ah ayaa ka bilaabmay gobollada waqooyiga. Sheekh Bashiir ninkii la odhan jiray ayaa wuxuu ka haystay ciidan iyo niman wadaadda ah oo culimo ah. Wuxuu galay Ayda, wuu dagaalamay, Ingiriiskii wuu la dagaalamay, waa la dilay. Waxaa ka gebiyey ninkii la yidhaahdo Xaaji Aadan Afqallooc. Duhur baa Bashiir lagu soo qaaday, daaragtiinna waad haysaan. Waxaa ka kacay oo ka dagaalamay waqooyiga Salaan Carrabey, Daaroodka jabay waysaaq dadab ku xeerayd, nin la dilay maxaa kaga digtaa sooba daba joogo. Waxaa ka mid ahaa afartanaadkii markii Talyaaniga Ingiriisku isku dileen Cumarku Joog, buurtaa u dhaxaysa Berbere iyo Hargeysa. Halgankaa waxaa ku dhintay nin Cumarku Joog la odhan jiray. Nin reer Hargeysaa baa layidhi ka gabayoo waxaad ammaantaa Talyaaniga caay oo Ingiriiska ammaan. Wuxuu yidhi: gudaha ceelka Hargeysa intaa gaajo ku seexday iyo intaa waxgasiintay haddii laysuba geeyo malaha waa isku gow. Bal maxaa laba gaaloo abtirsiin iyo gudboon, midna aanu gubayno midna guusha u siin oo aniga iyo gidhiisha. Waxaa ka mid ahaa Qaasin abwaankii weynaa markii lixdankii dowladdu dhalatay, gabaygii caalamiga ahaa: allow yaa darwiishkii farriin dabicse gaadhsiiya, allow yaa dadkaagii yidhaa dowladnimo qaaday, dhaaxuu u daakiray xaqoo naga dahsoonaaye, haddaa waa dadka wiiliyo doogga soo baxay, allow yaa waa daraawiishtii dhimatay uu leeyahay yaa tusa. Maanta lixdankii meeshoon marayno waa raggii halkaa ku dhintay. Allow yaa dalluuntii qabriga dib uga soo saara, allow yaa duleedada Taleex uga dabaashaada. Sacabka dee. Allow yaa duleedada Taleex uga dabaashaada, allow yaa duleedada Taleex uga dabaashaada, allow yaa darmaan fara taqaan duqa u heeseeya. Halkaasuu la maray in dariiqadii nooshahay. Halkaa wuxuu ku daray oo uu dabkuu shiday rag kale dogoba sii saaray. Waxaa ka mid ahaa ninkii loola jiray Faarax Nuur, ragga 26-ka u soo halgamay ayaa ka mid ahaa weyn abwaanadii Soomaaliyeed ee Somaliland, abwaanadii Somaliland ee hadda Somaliland baynu nahay. Somaliland baana 26-ka Juun lahayd. Waa meeshii ugu horraysay calan la saaro Soomaali leedahay.
Haa, wakaa. Waxaa ka mid ahaa Qaasin ninkii.
Waxaan salaamayaa xafladdan ballaadhan ee quruxda badan ee loo soo agaasimay 26-kii Juun. Waxaan salaamayaa wafdida ka timi Hargeysa ee uu hogaaminayo wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Master Qambi iyo wasiirka tamarta iyo macdanta, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada Master Cabdiwaaxid, iyo dhammaan saraakiisha ciidamada, haweenka, bahda saxaafadda iyo odayaasha intaba waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weynoo, waa 26-kii Juun, waa maalintaynu ka kacnay cadowgii gumaystaha ee haystay. Markaa maanta waa maalin weyn, waa maalin u baahan in milgaheeda iyo sharafteeda la siiyo. Maalin cayaara maaha, waa maalin xusan oo si sharaf lagu xusan. Sida odayaasha hore u sheegeen, waa maalintuu lahaa Tima Cadde. Balaansuu yahay eegne sarreeyo uma nusqaame, ka nasiib ka nasaar. Marka waa maalin weyn, waa maalin xusideeda u baahan, waa maalintaynu qaadanay xorriyadda oo ay qaadatay Soomaaliya iyo Somalilanba. Marka waa maalin weyn, la xusana xaq bay u leedahay.
Xafladdan qaaliga ah oo aniga mudnaan gaara iile caawa oo 26-kaasaan dhashay. Waxaan salaamayaa oo ka bilaabaya anigu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa iyo dowladdiisoo dhan. Madaxweynaha waxaan ugu horraysiiyey, waa madaxweynihii koowaad ee Somaliland ee maalintii xafladdiisa Hargeysa la joogay xusay ee yidhi halganka Somaliland lambar 1 waa Daraawiish, qodobka koowaad Daraawiish baa leh. Marka labaadna waa madaxweynihii koowaad ee ka hirgeliyey gobollada Somaliland oo dhan in Somaliland looga xalfadeeyo 26-ka Juun. Mudnaanta koowaad madaxweynahaan siinayaa, mudnaanta labaadna waxaan siinayaa dowladdiisa, mudnaanta saddexaadna waxaan siinayaa heer gobol iyo heer degmo. Badhasaabka iyaga qaaliga ah iyo dowladda wakiilka nooga yahay, taliyaha bilayska, dowladaha hoose, baan aad u ammaanayaa caawo. In dhoweyd xaflad tan oo kale ah oo gobolka ka dhacday maba jirin oo cidba isku aragtay. Aad baan ugu qanacsannahay maamulka gobolka ilaa bilays ilaa badhasaab. Warma been baan sheegaya? Waxaa aad qaali noogu ah oo meesha fadhiya oo mudnaanta koowaad ee gobolladan bariga maanta leh ciidamada qaranka Somaliland, oo ugu horreeyo jananka ciidanka qaranka Somaliland oo waddankan uga shaqeeya qaab nabadoonnimo, dadkan u adeega, dadkan iyagaa u adeega ciidanka qaranka Somaliland. Waxa laala wixii dhibaataa dadka miyiga deggan wallaahi baabuurtooda u dhaamiyaan, marka mudnaan gaaray leeyihiin. Waxaan ku soo noqonayaa xafladdan iyo danta caawa taalla. Wasiirrada salaantoodida waxaan ku daray madaxweynaha iyo dowladdiisa ayaan ku daray, inkastay caawa Sool joogaan. War 26-ka Juun caawaynu joognaa, gobollada Soomaaliya o dhan baa looga dabaaldegaya. Waxaan leeyahay maalinta qaranku waxay ku suntan tahay oo aannu wax badan nidhi oo Somaliland ka dhaxaysa waa 26-ka Juun. Waxaynu ka xorownay gumaysi, waxaynu ka xorownay gaalo, waxaynu ka xorownay Ingiriis. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa kuu haynaa inaad mudnaanta Daraawiish kow ka dhigtay halgankii Somaliland.
Tanu horta waxay ka mid tahay nimcooyinka Ilaahayna siiyey. Waxaynu ka xorownay gaalo, waxaynu ka xorownay gumaysi, waxaynu ka xorownay dhibaato weyn oo ummadda Soomaaliyeed haysatay meelay joogtaba, gaar ahaanna deegaanka Somaliland. Inaynu marka xusno Waxaynu kala mid nahay bulshooyinka caalamka oo cid waliba way xustaa maalintay liibaantay, Ilaahayna waa ugu shukridaa oo Ilaahay siiyey bay ugu mahadnaqdaa. Iyaduna waa xustaayoo taariikh bay ka dhigataa jiilkeeda iyo dhallinyaradeeda iyo ubadkeeda dambe uu xuso. Taa intaasaan leeyahay. Waxaa xaqiiqa dadka deegaankanu inay ahaayeen halgamayaalkii gobonnimadaa la helay kuwii ugu xoogga badnaa.
Marka u horraysaa waxaa fiican meel haddii la isugu yimaado in Ilaahay lagu xuso. Waxaan leeyahay Ilaahay aan ka yaabno, laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah. Madaxda sharafta leh ee dowladda Somaliland, dowladda hoose, dowladaha hoose iyo dowladda dhexe, dadweynaha isu yimi, haween, cuqaal, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta ayaa islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaan, dee waxaa caawa isu keenay 26-kii sanad guradii lixdamaad ee 26-kii Juun. Haddaba waxaa isweydiin lay 26-ka Juun sidee ku timi? 1890-kii waxaa bilaabmay halgankii Daraawiishta, wuxuu dhammaaday 1921-dii.
26-kii Juun, habeen xasuus gaara leh. Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad leh. Salaanka bacdi waxaan salaamaynaa madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Waxaanu salaamaynaa golaha wasiirada, waxaanu salaamaynaa golaha wakiilada, waxaanu salaamaynaa taliyayaasha ciidamada qaranka meel kasta ay joogaan. Waxaanu hadda caawa si gaara u salaamaynaa wasiirka macdanta iyo tabarta, waxaanu salaamaynaa wasiirka howlaha guud iyo guryeenta, waxaanu salaamaynaa barasaabka, waxaanu salaamaynaa Cabdiwaaxid Cabdiqaadir oo waxaan kugu huri suukaya dambaysay kaambeynkii cuslaa markay suukaya dambaysay. Waanu ka cunay caawa isagoo la taliya inanka noo fadhiyo. Waxaan madaxweyne ka jeclaan lahayn Cabdiwaaxid oo wasiira inuu caawa halkaa noo fadhiyo, laakiin insha Allah waa sugi doonaa rashabshanka dambe. Insha Allah gobolka Sool waanu kaa rajaynaynaa inuu isha Cabdiwaaxid ooga muuqdo isagoo wasiir buuraa. Waxaan salaamayaa.
Waxaanu ka hadlanno ujeedkayaga, waxaanu ka hadlanno wakhtigoos ka yar awgii 3 daqiiqo haddii lahayd ilaa meelahaasaan kusoo koobaynaa. Majaajilo yar baanu ka qaacsiinaynaa oo ku saabsan 26-ka Juun. Sideeda mideeda kale waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa guddoomiyaha gobolka Sool oo xafladdan quruxda badan inoo soo agaasimay kuna beegantay 26-ka Juun oo hore Laascaanood lagama xusi jirin, laakiinse caawa waa lagu xusay, isagay ku soo beegmatay, taana waa ugu hambalyaynayaa. Waxaan rabaa kooxdii inay halka soo istaagaan. Go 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 go! Ye meeda islaanti abal iga furdee. Ab maxaad xaggaad ku raagtay? Abal waxaad samaysaa bal biyeeshu inaan qubaystoo seexdaan rabaa.
Oo biyaha maxaa ku falisaa? Ma xafladdii waa aadaysaa?
Xaflad maxay ah? Naa annagu afarta baxyada iyo mbaadhiyada ma aadne, ma maxbaa kuu dhiman? Noo shubiyo waan qubaysanaynaa.
Dee caawa waxay tahay madan ogeyn hor habeenka tahay ma ogid?
Macaawo oo maxay tahay? Habeenkii jimcaa dee mee socot? Waa maxay caawo? Ma garanaye.
Maya, ma aha jimce, madan ogeyn waxay tahay caawa.
Dee maxaa ka waa maxay? Waa nooc mana caawa maxay ahayd? Maxaa jira dee caawo?
Caawa ma garanaysa miyaa?
Ma garanayo.
Dee waa 26-kii Juun aanu xorriyadda qaadanay ee Ingiriiska ka qaadanay.
Caawo waxaan islahaa waxay soo wadaa waa habeenkii ama dhalashadeenna ama habeenkii meherkeenna ama habeenkiina ku inoo dhashaye ama waxay 26-ka Juun iyo waxaanaad ka sheekeynaysid iyo xorriyadda Ingiriiska iyo waxaanaad ka hadlaysaa waxay.
Dhalashada iyo guurka iyo waxa waa wax ka weyne, miyaadan aadin xafladda ka dhacaysa Hotel Xamdi?
Oo markaa Ingiriiskii baa laga dhiganayaa?
Dee waa habeen maalinkan habeenkan xorriyadda ka qaadanay Ingiriiska.
Naheedhe, waxaa ku Ingiriiska maxaa loo sheeganayaa markaa oo laga rabaa? Maxaa soo galay de Ingiriiska? May maqli waxaasaad ku jirta markaa miyaad aaday adigu?
Dee haa, miyaadan raacayn?
Dhaarod biyaa ku qubaystay shabaalla ku gowracay. Ingiriis maxaad Ingiriis soo galay oo laga rabaayo noogu diri? Ma waxaad dooni xoogaaga yaree gabadha ayaan inoo soo dirto inaad inoo qoonsato gabadhaba uu ka soo baaciyo meesha? Waxbaa ku dhiman. Naakirada guriga baynu iskaga beegnaa, Ingiriiska lanaga soo bilaa nooga soo diraaye haynagu jarin meesha.
War kira kale lahaana kaalayo labiso xafladda ii raacsay wax kaa yihiin horto.
Abaxbax, biyo noo shub, orod biyo noo shub aan ku qubayso. Xaflad lahayn bala ku xafladaysa. Ingiriiskii Waryaa, Ingiriisku miyuusan ahayn kii jeelka noo dhisay weyn? Markaasay leedahay Ingiriiska wax ka sheegaysa.
Asalaamu calaykum. Waryaa, ma maqlaysaa? Inaan tagna weeye maanta aadi raacdeed, may fahanti?
Xaggee?
War miyaan ciidaba ku warrabin? Ma guriga ma waxba ciidi kuma sheegin miyaa?
War horta yaa kugu yidhi gurigii buu joogaa? Mina guryo badan leeyahay miyaadan ogeyn?
Dee waanigan ku soo maro, xaafadda kugu soo maree. Waraadhe, 26-kii Juun inay maanta maadan ogeyn?
Haddaan ogahayna waxba igama gelin.
War waxaan muxuu ahaa cawaanka? Ma 26-ka Juun baad leedahay waxba igama gelin?
Maxaa iga galay? Anigu dee 90-kii baan dhashay.
Waraadhe, aan ku warramay, dhegeyso. Horta waa 26-kii Juun, waa 60-kii xornimada markaynu qaadannay ee gumaystaha ka xorownay baa la xusayaa, aynu tegaynaa.
Waxaan ku weydiiyey, gumaystuhu ma Ingiriiska sheegaysaa?
Dee gumaysta Ingiriiska, haa.
War Ingiriiskii dhegeyso, dadkan Ingiriiskii baa Ilaahay ku dira. War yaa, war ma dhimanka caddaanka ee nugliyarada leh iyo dabaabaadka, war ma inay nagu soo noqdaan doonaysa? Ma inu shaashadaha inaga daawado nagu soo noqdaan doonay? Maxaa loo dabaaldegayaa?
May maqlaysaa niyow? Waryaa, waxyo waxba aan kala garanayn. Waa xilligaanu gumaystaha ka xorownay, ma garat? Daraawiish waa Daraawiish libteedii, waa leega guusheed, waa 26-kii Juun, waa 26-kii Juun 60-kii la laasimay, laashinkii suldaan iyo abwaaniin lisaayeen, maandeeq la soo helay, luufluuf gumaystaa loo raray dalkiisii. Liibow ma hurdaa?
Oo waayahay walaal, waxaan ku idhi wallaahi waa saxe. Warniya wadaniyadii baan ilaawebe. Markaa ma xaflad baa jirta? Xaggee ka socotaana?
Xaflad baa jirta, waxaynu tegaynaa Hotel Xamdi. Waxaa hawshaa qabtay oo sannadihii hore lama qaban jirin, laakiin garwadeen ka ahay oo hawshaa qabtay nin dhallinyaraha, waa guddoomiyaha gobolka Sool.
Ha, guddoomiyaha gobolka Sool, ma xidid baa tiina?
Yah, maxaa tidhi?
Ma xidid baa tiina?
War waa guddoomiyihii gobolka Sool ninkan, qabyaalad iyo xidid baa lagu salida.
Allah, haddaa garta, haddaa bara saabkii baa sheegaysaa. Walaalarow, aynu tagnay, dad kale ma joogaano meesha? Hablo iyo wax ma marayaan?
Wasiirraa jooga, wasiirka hawlaha guud iyo kii macdanta iyo adigu waa la badan yahay.
Haa.
Hablahan iyo waxaan kuu qafilana maba ahaba.
Ka hawlaha guud kii toob balaymka dhisi jiray waagii magaalada hagaajin jiray miinu ahayn?
Waa isagii.
Wadhigaas meesha ma joogaa?
Waa xaadir.
Waryaa, ninka meelaan ugu abaalgudan lahaa kolaa sawir la soo galana. Waryaa, waxaa ku yidhi kaalay. Markaa reerkayagii, annaga qabiilkayagii, cid ma ka joogto? Cid ma ka maraysaa? Waa marayaan oo Ingiriiska iyo waxaa waa necab yihiin marmarani.
Wareedhe, xilligan waa xilli xorriyaddii la xusayo, 26-kii Juun ee 60-kii baan ku yidhi. Qabyaaladan iyo waxaan kuu qafilana iska saar.
Waxaan ku idhi oo marka ayaa kale taliya iyo waxaan sheegaya maxaa ma taliyaa imanayay?
Waa joogaan, cid ka maqan male. Dadka tilmaamaysa oo dhan waa joogaan, waa xaadir.
Haar waay waay, haddaan u xidhxidhanaya aadayaaye inaadan waay waaye waaye waay tahay waysal xaadhatay Somaliland socotoo dhaqaaqday sanad guuradii 30 gaadhow saaka waysigoonta waysal xaadhatay saatirow allow u siyaadi guul.
Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay qiimaha le caawa munaasabadda aynu ugu dabaaldeganno 60 guuradii ka soo wareegtay maalintii aynu xorriyadda, habeen bay haydbe, habeenkii aynu xorriyadda ka qaadannay gumaystihii iyo saancadaalihii Ingiriis. Muddo 70 sannadooda ayuu gumaystaha Ingiriis dalkeenna xukumayey oo haystay. 26-kii Juun 1960-kii habeen xilli dambe ayaynu xornimadeennii ka qaadannay oo uu Ingiriisku ku dhawaaqay inaynu xornimadaa qaadannay oo dal qaran jira oo ummadaha adduunka ka mid ah aynu nahay. Runtii habeen aad iyo aad u qiimo badan oo in badan la sugayey oo geesiyaal badan u goodgaleen oo abwaaniin gabaya ka tiriyeen oo dad badani qalinka ku dagaalameen oo culimmo badani diinta sheegtay oo rag aqoon-yahana intaasoo jeer Ingiriiska tageen oo xornimadeenna ka dalbadeen oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan qoriga u qaatay oo daraawiishtii dagaalantay oo goobo badan ku dagaalantay ayay ahayd. Habeen la sugayey oo qiimo badan oo intii joogtay ay in badani oyday bay ahayd. Caawa innagu ma dareensanin mana qiimayn karanno marxaladdaa iyo habeenkaa la joogay siday hayd. Sababtuna waxay tahay Innagu gumaysiga maynaan arag oo inamuu soo marin oo inamuu xukumin, laakiin dadkii u talinayey ee uu xukumayey ee uu garqaadayey ee uu haystay ee ninka cad uu suldaanka u ahaa ayay dadkaas iska xoreeyeen. Dadkaasaa qiimaha ay xorriyaddan maanta aynu hadhsanano garanaya dadkaasay ahaayeen. Waa markuu Tima Cadde lahaa: "Sarreeyow manusqaamow, aan siduu yahay eegne, ka nasiib kana saaray." Calankii Ingiriiskana hoos loo dhigay, keenniina kor loo qaaday, inta dumarkii ku mushxaradeen. Habeenkaasay ahayd inaynu xusno oo xusuusanno oo weynaynana waa mid mar walba loo baahan yahay. Dadkii ku dhintay iyo kuwii ku shahiidayna ay qalbiyadeenna ku jiraan, mar walba aynu xusuusnaanno. Runtii maalintaa qiimahaa lahayd maanta waxaynu ka joognaa 60 sannadood. Waa la isweyddiin karaa, dad badan baa yidhaahdaa marxaladdan marka la eego sida Soomaali tahayba, war Ingiriiskiyaa inoo doona. Laakiin maanta innagu alxamdulilahi rabbilcaalamiin haddaynu Somaliland nahay, dowladnimo iyo nabadgelyaynu haysannaa. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu inoo sii wado. Allow yaa darwiishkii farriin debacsan gaadhsiiya, allow yaa dadkaagii yidhaa dowladnimo qaate. Waa loo soo halgamay. Waxaynu u baahannaha inaynu xusuusnaanno oo xoojinno oo midnimo ku xusno, midnimo ku xusno, inaynu qalbiyada innagu ka midaysannahay oo dadkeennu maanta ay yihiin dad meel u wada jeeda ayaa weeye. Maanta madaxweynaha Somaliland, sida halkan laga sheegay, waa darwiish, waa ninka keliya ee madaxweyne ah ee xaruntii Daraawiish tegey, ee Taleex u hoyday, ee sayidkii ka sheekeeyey, ee raggii u soo halgamay ee Daraawiishta ahaa midhmidhu garanayey, ee ka khudbadeeyey, ee haddana diyaar u ahaa in Hargeysa lagu qabto munaasibad markii ugu horraysay sidaa u ballaadhan oo Soomaaliba qabato lagu xuso, waana mid joogto noqon doonta. Waa inaynu innaguna xusuusnaannaa dhibaatada Ingiriis ka tegey. Waxaynu ahayn dalkii ugu horreeyey ee diyaarada lagu duqeeyey, Taleex bay ahayd, ayay ahayd. Waynu xusuusnaananaa cid kastoo halgankaa ka qayb gashay oo Sheekh Bashiir iyo Faarax Oomaar ka mid ahaayeen ayaynu xusuusnaan doonnaa. Maantana insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa dowladnimadeenna inay inoo adkaato, dadkeennuna uu maxaan ku dhahda meel u wada jeedo.
Waxaan aad u soo dhowaynayaa wafdigan heer wasiir oo hogaaminaya wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta iyo dhulka, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo haddayna reer Laascanood abaal aad iyo aad weyn nagu leh, oo ahaa wasiirka keliya noo sameeyey toonbaleenka. Isaga iyo wafdiga la socdaba oo soo dhowaynaynaa. Waxaan kaloo salaamayaa martida sharafta badan, taliska ciidanka qaranka, madaxda kale kala duwan, shacabkan aadkiyo aadka u qurux badan. Maxay ahayd xafladan 26-ka Juun waa sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay maantii aynu xornimada ka qaadanay Ingiriis. Waxaan xusuustaa Yuusuf Shaacir oo telefishinka qaranku wareysanayo ayaa waxaa la weydiiyey, waxaan ku weydiinaynaa dagaaladii lala galay Ingiriiska maxaa ka mid ahaa? Wuxuu yidhi dadkaa la yidhaahdo maxay ahayd Daraawiishta uunbaa dagaal xabada la galay, laakiin waxaa jiray niman kale oo hab diblomaasi iyo waxyaala noocaas oo yacni caalamka dee qaarna ay joogeen gudaha, qaarna dibadda joogeen, oo ay diblomaasiyad ahaan wax ku wadeen ayuunbaa jiray, laakiin hab dagaal waxaa jiray dagaalkii Daraawiishta. Waxaan aada ugu faraxsanahay caawa sanadkan aad iyo aad baa xukuumadda Somaliland ay hawsha guntiga dhiigga iskaga xidhay oo waxay samaysay wufuud bay u kala dirtay gobolladii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, yacni soo noolaynta uu soo nooleeyey halgankii iyo xornimadii aanu qaadanay iyo maalintii 26-ka Juun ee ku asmanayd maantaynu gumaysi shisheeyaha ka qaadanay xornimada, xuskan heerka qaran ee uu sameeyey 26-ka Juun. Intaa markaan ka gudbo, war wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya xubin kastaba ha noqotee, horta innaga waxaan kuhi masiirkeennu ilaa iyo 91-kii saamigii Qaramada Midoobay war wuxuu yaallay Hargeysa iyo halkan. Waxaadna moodaa inaynu si meelo kale uga cararayno. Nimankan dad iyagaynu isugu xignaa oo dee abka dhow baa la yidhi.
War aan wax la qaybsanno oo waxa weeye xukuumadda dhexe Soomaaliya dee goorayna soo gaadhaysanu garan maayo. Tan Puntlandna iyana waynu aragno, waynala joogi jirtay. Tol baynu nahay, tollimo wax dhaafsiisan oo inaga dhaxaynaya nimayaanu garan maayo. Bal Ilaah baan idinku dhaarsiiye, waxaad eegtaan yacni falleedhiyaalaha haddeerto kastamku yahay. Ilaah baan idinku dhaarsiiye, haddaad marteen eego, yacni dee qol bulukeeti ah ayay u quudhi weydoo lacagta ay ku gurto ay ugu dhisto. Xukuumadda Somalilandna intii ay joogtay gobolka mashaarica iyo horumarinta ka qabatay war weli, laakiin saamigeennii uu ku maqan yahay.
Wax badan baa laga hadlay caawa iyo qiimaheeda 26-kii Juun, waana la wada ogyahay oo dadkani way ka dheragsan yihiin qiimaha ay leedahay 26-ka Juun. Qofka aan, waxaa la yidhaahdaa, qofka aan taariikh lahayni, taariikhdiisa xusini, waxa jooga male, wax jooga man laa maadiya lahu laa xaadira lahu. Bani aadamku waxay qiimo ku yeeshaan oo laysku qadariyaa taariikhahooda kolba siday u xusaan iyo sida ay maanka ugu hayaan. Taasaa keenta in bani aadamku ku faano, ilaa waxa hadhaa waxa weeyaan taariikhda. Dadku wuu soconayaa, dadku jiilba jiilbaa ka tegaya, laakiin waxa la hayaa ee lagu mitidaa waxa weeyaan wixii ummadahoodaa hore iyo tacabkii dadkoodaa hore ay soo qabteen baa u noqdaa dhaxal, dhaxal soo jireena. 26-ka Juun waxa weeyaan cadceed beddeshay habeen iyo mugdi. Waxaa lagu tilmaamaa gumaysaha mugdi iyo gudcur baa lagu tilmaamaa. Gudcur baynu ka baxnay oo hadhgalay iyo cadceed baynu u soo baxnay. Saqdhexaannu ahayne kii soo saaray cadceeddow buu yidhi Cabdilaahi Suldaan Timacadde. Meel cid waliba waxay ku tilmaantaa gumaysiga gudcur, xorriyaddana ilays iyo if. Inkastoo aynaan aad uga faa'iidaysan haddaynu nahay Soomaaliba xorriyadda aynu hellay oo ay si inaga noqotay, haddana waxa weeyaan hawl lagu soo loo soo dhintay, dhiig loo daadiyey, sidaa laga sheekaynayey, tacab badan loo soo galay, jiilba jiil iyo ninba qori isu dhiib baa lagu keenay 26-ka Juun. 60 sannadood baa ka soo wareegtay. 60-kaa sannadoodba inaguunbaa inagu Soomaali uunbaa ayuunbaa ama isu talinaysay ama arbushnayde, wax baasoo beleda kaga dabadda kaga yimi dee ma jirina, waa layska xoreeyey. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Gooray noqotobana waa la gaadhi himaladii laga lahaa xorriyadda. Waxaynu ognahay, walaalayaal, 30 sannadood waxaa lagu jiray dowladdii Soomaaliya. 60-kii markaynu qaadannay 26-kii Juun, waxaa xigtay 1-dii Julaay iyo midnimadii Soomaaliya aynu la qaadannay, oo ujeeddadu ay ahayd dadka af Soomaaliga ku hadlaa shanta xid calanka shanta xidigoodle waxaynu u samaysannay shanta qaaradood ee Soomaali leedahay in laysu keeno. Cidda bilowday reer Somaliland bay ahayd, tuugna maxadoodda waynu ognay. Xorriyaddeenii aynu ka qaadannay Ingiriis, Soomaali jacayl iyo Soomaalinimo tii inoo geysay bay ahayd midnimada koonfur siyo dhulkii uu Talyaanigu gumaysan jiray aynu nidhi halkaa ha laysugu yimaado. Wuxuu yidhi ninkii gebiyey, dibi keliga lay qalay waxaan ka doorbiday duubiga shan lagu cuno. Sidaasay ujeeddadeennu ahayd. Nasiib darro ma dhicin. Labadii israacay Soomaali, hal Soomaaliyeed oo kalea xorriyad qaatay, waa dowladda Jabuuti. Alxamdulilah rabbialcaalamiin, waa lagu badhaadhay, waa lagu badhaadhay. Waynu ognahay intay tartay iyo waxay qabatay. Soomaalina sidaa la sheegayo waxay isu tahay waa la yaqaan. Waxaase Malaa dad badani ilowsan yahay. Waar markii aynu nidhi waaraynu bal inteennii ku mitidno Somaliland la odhan jiray, markii Soomaaliya burburtay ee lays cunay, haddaynaan inteennii ku mitidin, war waxaa koonfur ka dhacay ka jiray baa 30-kaa sannadoodba jiri lahaa. Ilaahay mahaddii inaynu Ilaahay u mahadnoqnay ee raggii ka taliyey waaraynu nidaamkeenna gaar ahaan u maamulanno. Waxaan u malaynayaa inay taliyeen. Maantana waxaa socota 30 sannadood baa laga soo wareegay markii dowladdii Soomaaliyeed burburtay ee aynu dabeedna ku mitidnay, ee 10-ka quruumood iyo warlordska waxaan la yidhaahdo ama qabqablayaasha dagaalka iyo ururo xagjira iyo inkaaro iyo qaraxyo iyo balaayoo dhibe ka dhacaysay. Ilaahii ina siiyey nabaddaa baa mahaddaa leh. In la gartana oo lagu shukri naqana malaa waa waajib. In aynu ku mitidno maanta waynu ognahay Soomaali xaaladdeeda. Waxaan rajaynayaa inaynu taa fahanno. Maantana wada hadallo ayaa bilowday. Reer Soolow, taladiinnaa loo baahanyay inaad ka soo qayb gashaan, taladiinnaa loo baahanya oo dhinac walba laga eego, oo aanay caadifadiinna qaadin, oo aan qabyaaladiinna qaadin, oo aan cunsuriyadiinna qaadin. Aynu danteenna rasmiga ah iyo waxay danta ku jirto Ilaahay baa garanayee rag dad ka taliyo oo la yidhaahdo waar halka aynu bisanka ku qabsanno. Waa laydinka sugayaa qayb inaad ka noqotaa baa waxaan leeyahay waxbaa maqan. Waa runtiin, waanu qiraynaa, laakiin malaa waxa maqan reer Soolla qayb bay ka yihiin, reer Sool qayb bay ka yihiine. Waar hadda waa laydin yeedhayaa oo laydin jecel yahay. Walle waar reer Soolow, waar kaalaya doorashada gala, waar madaxweyne u tartama, waar xukunka qabta, waar wax nala qaybsada. Waroy meel lagaa jecel yahay haddaad ka tagto, meel lagugu necab yahay baad tagta. Waa reer Soolow, waa laydin jecel yahay, waar kaalaya taliyaa laydin leeyahay. Waa rag loo taliya ma tihidin, kuwii talin lahaa baa tihin, kuwii ka talin jiray weligeed baa tihin. Tii baa diyaar laydin leeyahay. Allah idin garansiiyo dhammaanteen. Waxaan idin kolleyba xafladdan iyo munaasibaddan aan ku soo xidhayaa salaan aanu idinka sidno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo haddaannu wafdigaa nahay uu noo soo furay gobolkan.
Halkanna waxaanu u nimi waxaa weeye in 26-ka Juun la weyneeyo xuskeeda, oo ahayd markii ugu horraysay ee calan Soomaaliya leedahay oo ka dhashay Somaliland British Protectoratekii halkan la qabtay. Waxaan leeyahay taas marka la leeyahay waxaad aad ugu celceliseen Daraawiish baa keentay. Horta marka ugu horraysa waxaa wanaagsan, Fu'aad Aadan Cadde, Ilaahay ha u naxariistee, baa wuxuu odhan jiray markaad leedahay laba qof aad tihiina wada socotaan ee aad qof kale u sheegayso, hays horraysiin adigu, oo waxaad tidhaahdaa aniga iyo hebel ha odhan, ee waxaad tidhaahdaa hebel iyo aniga. Masalan baa aniga iyo Faarax Ciisaa wada soconnaa. Haddaan sheegayo aan leeyahay aniga Faarax baa wada soconnaa, waxaa habboon inaad tidhaahdo oo aan horraysiiyo Faarax iyo anigaa wada soconna, oo aan qofkiis horraysiin. Ama Somaliland ha ahaato ama Soomali guud ahaan ha ahaato, Daraawiishtii way u soo halgantay, layskumana hayo. Halgankaa Daraawiishtu ay gashay waxaa ka qayb qaatay oo aan been ahayn Soomaali ciiddaa iyo camaaridaa ka badan, oo marka Somaliland laga hadlayo qolo ay tahay iyo qabiil ay tahayba aanay ka maqnayn. Waxyaalihii u dambeeyey intaan maalintan xornimada la qaadan dhacayay waxaa ka ahaa ninkii xadka jeexayey ee Boorama ku dilay ninkii gaalka ahaa ee xadka jeexayey oo diidanaa in xadka la jeexo. Sidaa Daraawiish ay Soomaaliya uga halgamaysay in laga xoreeyo Ingiriiska Ayaa nin kasta oo Soomaali ah oo aynu taariikhdeeda hayno, innagoo dee reer Somaliland ahayd ama waqooyiba markaa ahayn, inaynu loo halgamayey way badnayd. Haddeer halkan Ibna Xirsi caaqilku wuxuu ka sheegayey markii uu qaasin lahaa "Allahu yaa darwiishkii salaan dabacsan gaadhsiiya." Wuxuu ku farxay markii la xoroobay iyo ina Cabdilla Xasan si uu dagaalamayey. Rag badan oo kalena wuu sheegay. Sidaasaa ay ku fiican tahay inaan taa lagu adkaysan, mar walba dadka laysku daro. Haddaad baadho Soomaalida guud ahaanba, horta waxaynu ka sheekaynay taariikhda in la weyneeyo oo go'aan lagu gaadhay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu salaana nooga kii furay in la weyneeyana oo aan u nimi. Waayo horeyba mid reer Laascaanood xusaan iyo mid Somaliland weynayso ma jirin. Marka nin walba wuxuu jecel yahay siduu jecel yahay ama ka la qurux badan ama mid walba wixii dalka wanaagu ah in la qabto bay ku fiican tahay. Waxaa dhacay marka ugu horraysa midhkaynu ku ekeen waxaynu inaynu weynayno 26-ka Juun. Marka labaad, haddaad dib u eegto Soomaali, 30, 60 sannadood baa wakhtigaa laga joogaa. Maalintii Faarax ka sheekaynayay Ciise Cabdi yaa laga joogaa 60-kaa sannadood. 9-kii sannadood ee u horraysay dawlad bay ahayd. Wixii Soomaali risalkeedu uu ku dambeeyeyna markii inqilaabku dhacay waad ogeydeen. 21 sannadood oo ka dambeeyeyna waad ogeydeen go'aankeedii iyo risalkeedii. 30-kii sannadood ee ka dambeeyey Somaliland la ahaa, ujeeddo badan la ahaa, markaan Dhulbahanto ka hadlayona waad ogeydeen iyadana. Waxaan keliya ka soo qaadayaa 9-kii sannadood ee dowladdii hore jirtay wakhtigeeda iyo warkeeda waad maqasheen iyo horumarkeeda. Burbu Maxamed Siyaad Barre wixii uu isagu qabtay ee uu dalka u qabtayna meeshay ku dambeeyeen waad garanaysaa, wixii sababayna waad og tihiin. Waxaan aaminsanahay marka Laascaanood laga hadlayo 9-kii sannadooda hore iyo 30 iyo 21-kii Maxamed Siyaad Barre haysay, xagga horumarka shacabka 30-ka sannadood eeg, hadda dawlad ma odhan, xagga horumarka shacabka 30-kaa sannadood horumarka Laascaanood gaadhay horeyna uma gaadhin, iminkana say u socoto wey oo wuu socdaa. Haddii dawlad laga hadlayana oo aan Ilaahay been loo sheegayn oo aan nin walba wuxuu jecel yahay sheegayna, 30-kii sannadood oo u dambeeyey waxqabadka Somaliland Laascaanood ka qabato, hay-ada ka qabtaan, dadkeeda lafteedu ay ka qabtaan, marna lama gaadhin. Taa iyadana in la qiro baa wanaagsan, dadkuna inay isugu raftaan Somaliland baan ka hadlayaa, Somaliland baan u dirirayaa maaha. Waxaa wanaagsan in xaqiiqda laysu sheego, in xaqiiqda laysu sheego baa wanaagsanoo wixii dana la raaco. Haddaad dhegaysato qof kasta aydhiyadiisa, nin walba wuxuu doonayu ku dambeeyaa fikradda, laakiin Laascaanood way muuqataa. Qofka Laascaanood ka talinayaana inuu tala miyir qabta kaga taliyo ama Somalilandba ka talinayo inuu hada wax miyir qaba ku taliyo wey.
Daawadayaal, intaas wax ku ag barnaamijkaan idiin soo diyaarnay guntiya gabagabadii. Waxaan isku dhaafaya dhammaantayo dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.